Shaaftadii ugu badneed reer Galmudug ganacsatadooda isii, shaaftadii ugu badneed reer Galmudug qurbajoogtooda dhiibay, shaaftadii ugu badneed reer Galmudug. Waxaa soo dhow 14 Agosto, waxaana ka haray waa maalmo yar. Waxaa halkan u baana inaad iigu sheergarayso waxgaradka, aqoon-yahanada, madaxda, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Galmudug. Galmudug waa dadaa taageero, waa dad madaxa ii saara, waa dadaa jecla. Haddaa reer Galmudug tahay oo muuqaalka uu kusoo gaaro, cimaamadiisa ku tuur, siina sheergaray si uu meeler u gaaro. Waxaa rabaa 14 Agost, sanado badan waa sugaayay, waa raadinayay inaad ka qayb galo, inaad tago Samareeb, inaad tago Camaara, inaad tago Cadaado, inaad tago gobolada kaleeto, Hobyo, Caabudwaaq iyo gobolada waaweyn ee Dhuusamareeb ay ku jirto ee Galmudug ka tirsan. Marka waxaa idiin leeyahay walaalahayga, aad iyo aad horta waa sugi la ahay. Waxaa u baahanaya waxgaradka, madaxda, ganacsatada, aqoon-yahanada, bulshada qeybaheeda kala duwan sanadkan in aan ka mid noqdo marti sharafka halkaasi lagu casuumaya, islamarkaana dabaaldega 14 Agost ka qayb galayo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa xildhibaanada. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa bulshada. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa ganacsatada. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa mas-uuliyiinta sarsare ee reer Galmudug. Ana reer Galmudug aad iyo aada u jeclahay. Waxaana rajaynaa in sanadkan aan ka mid noqon doono dad, waxaana rajaynaa in sanadkan aan ka mid noqon doono marti sharafka halkaas ka qaybgalayso munaasabadda dabaaldega 14 Agosto. Dad badanaa u diyaar garoowayo, waa dad lajamiin ah, waa dad waxgarad ah. Sidoo kaleeto waxaa rabaa in dhammaan deegaanadii aad soo tiriya aan tago. Sidoo kaleetana shacabka reer Galmudug ee qalbiga saafiga leh ee dadka maanta lagu faani kara ah inaan u tago, dhayladaydii aa ka soo helo. Marka waxaa leeyahay halkaa waxaa baaq ugu dirayaa sidoo kaleeta lajaka weyn Daahir Calasow, adigana waxaa rajaynaya inaad ka shaqayso. Sidoo kaleente Al Ustaad Fantastic, waxaa leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro 14 Agost ka suko in aan imaadaa rabaa oo meesha aniga sii saldhigto, dhayladeeda sii cuno, soo dhaweynteedii iyo sidoo kaleeta casuumaadeydana halkaas aa ka helo. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa rajaynaa inuu muuqaalka kusoo gaari doono in tikidkeygii, hoteelkeygii, dhayladeydii, jiifkeygii, magaalo joogeygii, shaaftadeeda intaba ay ganacsatada, madaxweynaha, mas-uuliyiinta, qurbajoogta reer Galmudug ay qaabilaana u baahna. Aana ka sheekeeya taariikhda, islamarkaana aan ku faano, aan dhoo shaaftadii Galmudug aa ka helaya 2025 ayaa waxaas ku samaysa. Shaaftadii ugu badneed reer Galmudug ganacsatadooda isii, shaaftadii ugu badneed reer Galmudug qurbajoogtooda dhiibay, shaaftadii ugu badneed inaa dhaa rabaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan bulshada reer Galmudug halkaana ka salaama oo u weeya madaxweynahooda social media Master Daahir Calasow, asagana hala gaarsiiyo. Waxaa rabaa in halkaas laga kala xiro shaaftadeeda, soo dhaweynteeda waa sugi la-ah. 14 Agosto inta la gaaro waxaa rabaa inaan ka soo dego Galmudug. Marka waxaa idiin sheega taageerayaasheeda, haddaad tahay oo reer Galmudug tahay, muuqaalka like garay, share garay, commentigana waxaad ku soo qortaa "Welcome to Baaba Catooshare Galmudug State House."
Bishaare iyo war farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga Somaali Syrian waxa uu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya adeeg cusub oo muhiim ah, kaas oo inuu soo kordhiyo kaarka xubinimada, membership card. Kaarkan waxaa kuu suurtagelinayaa inaad hesho qiimo dhibis gaara oo gaaraysa 50% adeegyada caafimaadka kala duwan ee isbitaalku bixiyo. Yaa ka faa'idaysan karaa? Macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka danta yar ayaan awoodin qarashaadka caafimaadka, iyo dhammaan darwallada sida bajaajlayda, mootooyinka iyo wixii la mid ah. Maxaad ku helaysaa kaarka? Qiimo dhimis 50%, adeegya caafimaad oo joogta, daryeel naxariis iyo xirfad ku dhisan. Fiiro gaara: qaadashada kaarku waa bilaash oo wax lacag lagama rabo. Si aad u qaadato, booqo xarunta isbitaalka Soomaali Syrian, buuxi foomka isdiiwaangelinta, qaada kaarkaaga xubinimada maanta, iska yaree oo beeqaamsa kharashaad badan oo caafimaadkaada ku bixi lahaa. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Isbitaalka Soomaali Syrian, daryeel, daawo iyo dadnimo. Isbitaalka Soomaali Syrian ee takhasusiga.